Leh isagoo dhahay soo duubay ma aragteen? Maya. Laakiin wuxuu dhihi karaa marka ciidankiisi uu kaga horeeyo meesha oo cid uu ka baqayo aan jirin. Inaa aragteen in kale iisoo sheega. Afgooye ma aragteen? Babayga nimcadan abgaalaa leh iyadoo laleeyahy inta unakaa leh kaalaya igula dalxiisa Afgooye, waa dhulkii Digil iyo Mirifle. Yacni inay ku faantamaan dhallinyarada Abgaal ciidankii Digil iyo Mirifle macalimiinta u badnaa ay tababareen oo meesha lagu daadiyey oo jooga dhooban oo birmad u ah inay macnihii meeshaan lagu qabsado ayaa meesha jooga. Geeskanna afkaa Balcad ilaa iyo Basre ayaa la dejiyey, intana lambar 50, labada jiho, labadii jid ayay degan yihiin marka oo Digil Mirifle ay ahayd inay custom ka dhigtaan, ay maamulaan, koraa laga saaraya, ma aragtaa? Marka kolley Xamse Cabdi Barre markuu leeyahay ha suginina doorasho dambe in lagu qabto halka loo yaqaano teendhadii Afisyooni ma jirta, markuu ku leeyahay ciidankan oo siyaasiyiinta lagu cadaabi doono ayaa u diyaarsan raggan, ama way ku guulaysanayaan ama way degayaan. Sidaas waay, qof juu dhihi kara male. Macnuhu waa sidaa, sida aan annagu idinkugu talino aad doorashada loo gelaya waa boob caadi ah. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo, maanta waad aragteen wasaaradda cadaaladda shir annaga aan ogeyn ma qaban kartuu yidhi oo annaga nuquseeya, because anigiya taliya ah la igalama tashanin. Wuxuu yidhi wixii annaga aan keenno ayaad isku soo sawirtaan, wixii annaga aan keenno oo aan macnihii ummadda iyo ciidanka u keenno iyo maxaabiista ayaad isku sawirtaan, laakiin haddii aad ka joogsan weydaan ya dambe waxayna iskuma soo sawiri doontaan. Maantana intaanaan ku soo gaabinaynaa, laakiin mar baan isku dheerdheeraan doonnaa haddaad ka joogsan weydaan. Meeshaas waxaa ka aragtaa meesha ay kala joogaan Daljir iyo Damuljadiid. Yacni ninka wasiirka cadaaladda ah waa Daljir, ninka Mursade Xasan Macalin Xasanna waa Damuljadiid. Marka already waa la isqaniinay, horaan kuugu sheegay. Waa nin u dhashay beesha Duduble, hooyadiisuna ay tahay Cayr oo Habargidir. Waa ninka damcay sheegow in ma arkayse macnihii uu u saaro ama uu u geliyo raggii dili lahaa, laakiin waa tii social media aan ka sheegnay o aan dhahnay sidaasaa la damacsanyay, sidii uu ku badbaaday. Marka Taliye Shub meel uu waay Taliye Shub meel uu taliye ka yahay qof kale ma farafaraysan karo. Marka ninkaasi taliyaha ku-xigeenka ah ayaa nimankan mashruuca wata ee wasaaradda cadaaladda la shaqaynaya. Walaalayaal, qodobkaasi meesha inoo joogo, Taliye Shub iyo arrimihiisi. Waxaan u gudbaynaa duulaanka magaalada Laasacaanood. Waxaa ku soo socda duulaan aada u culus, waxaana weerar ku soo ah Isaaq, maamulka uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi oo doorasho ku dhawaaqay, laakiin doorashadaasi doonaya inuu ummadda dagaal afka u geliyo, uu yidhaahdo suuragal maan. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle jooka ayuu dheelayaa hadda. Geelle saacadihii ugu dambeeyey wuxuu yidhi xuduudda Lowya Cadde ee Jabuuti iyo Somaliland albaabada ayaan u laabay, wax ii soo gelayaa male. Marka uu sidaasi leeyahay waa marka uu ku soo daabulay hub iyo ciidan Somaliland ama Hargeysa, hubkaasoo lagu weerarayo Laasacaanood. Laakiin wuxuu samaynayaa boor isku qaris, wuxuu dadka u dhigayaa riwaayad ah Muuse Biixi waxaanan ogeyn buu sameeyey inuu Etoobiya tagaa, heshiiskan is-afgaradka uu soo feermeeyaa, iskumaynan ogeyn. Marka sidaasi awgeed dagaalkan uu abaabulayana waa kugu kaligaa. Sababtuu sidaa u leeyahy maxay tahay? Maxaa yeelay Geelle culaysaa saaran oo reer galbeedkii ayaa ku dheggan, dacwado badan ayaa laga gudbiyey. Dagaalkii Laasacaanood 9-ka biloodna waxaa lagu qabtay hub iyo ciidan iyo astaantiisii, wixiisoo dhan waa lagu arkay. Maadaama dacwaddaasi ay ka gudubtay, dagaalkii wuu soo abaabulay, wuu soo habeeyey. Haddana wuxuu iska dhigayaa Muuse inuu la dagaashan yahay isaga, macnihi berri buu iska dhigayaa. Ismaaciil Cumar Geelle xuduuddii waa uu xidhay.
Wuxuu yidhi Muuse hadduu dagaal gelaayo anigu kuma raacsani, isagaa wax qooshtay, bannaankan ka ahay. Haddaba dagaalka loo soo dhiibay Muuse waa maxay? Marka inaan dadka usii sharaxaan rabaa. Ciidan kafool kafool ah dagaalkan wuu yaraan doonaa sida hadda loo dhigay haddaan wax iska bedelin. Waxaa la soo siiyey Muuse Bixi hub duqaymo u badan, yacni magaalooyinka in kor laga duqeeyo. Duqaymahaasina aad bay u dhib badan yihiin sida xaqiiqada ah. Meeshuu ku dhacaya ku dhaco, waxaan dhowranaya ma leh. Ma arkaysa dunida waxay ku mashquulsan tahay Falastiin, ma arkaysa Ukraine ayaa xataa la hilmaamay in ma arkaysa Geele waxa uu u soo raray Muuse Bixi madaafiic duqayn waayo. 70% dagaalka Laascaanood kusoo socdaa duqayn buu noqon doonaa. Anuu diyaarad kuma dhihin, laakiin duqayn tuuriyo tuuriyo tuuriyo. Horta xogta aan haynaa, ma arkayse madaxtooyada Hargeysa dagaalka ay soo wadaa waa noocaasi. Geele ayaa soo rakibay, wuxuuna tusayaa in ay dagaashan yihiin isaga iyo Muuse Bixi, aanu ku raacsanayn dagaalkan. Qodobka ugu dambeeya cawada weerarka waa siyaado, in badan siima wadi karo warka. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Yurub. Soomaalidii iyo dad kale oo ajanabi ah waa la soo galay, waxaana ugu horeeya waddanka Sweden. Dadka sharciyada aan lahayn iyo dadka sharciyada lagala noqday waa la tarxiilayaa bisha May wixii ka bilowda. Dowladda Sweden way sheegtay, wayna ugu khudbadaysay dadka qaxootiga ah. Saddex dal, waddamo fara badan ayay Yurub isku dayeen inay dadka u celiyaan. Eritrea waa ay diiday, dadkaagaa laguu soo celiyo. Etoobiya waa ay diiday, dadkaagaa laguu soo celiyo. Laakiin waddanka Ciraaq iyo waddanka Suuriya iyo waddanka loo garan og yahay Soomaaliya way oggolaadeen. Waxay dhaheen diyaar baan u nahay, annagaa qaxooti qaabilna, dhulkeenna waa nabad, dadkana loo soo celiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safar uu ku imaanayay Midowga Yurub ayuu macnihii heshiiskaasi qaatay, dhaqaalana wuu qaatay markii. Ciraaqna la kadaalika, Suuriyana la kadaalika. Haddana saasay tahay, waddamadaasi ammaanka ma jiro, maalin walba dad baa lagu dilaa. Dowlad dhammaystiran oo damaanad qaadi karta amniga iyo nolosha dadkeedana ma leh. Saasay tahay. Marka nimanka reer Yurub macnihii iyaga nafsadooda fakrigaa soo taabtay, ajanabiga ayaa kusoo batay, qaxootiga. Macnihii haddii janis ay u heli karaan meel lagu celiyo diyaar bay u yihiin. Haddaba dadka la celinayo waa ayo? Kow, waa dadka sharciga aan haysanin ee negativeta la siiyey oo maya kuma qaabilayna la yidhi. Labo, waxaa la celinayaa dadka sharciyada qaxootinimada la siiyey oo dalkoodii ka degay oo macnihii ku soo damaashaaday ama soo booqday, iyo dadka sharciyada bini aadanimada la siiyey, iska noolow la yidhi, oo iyagana dalkoodii u noqday, iyo dadka baasaboorada haysta ama aan haysanin sharciyada qaxootinimada haysta oo dembiye ka galay waddanka culculus, dadkaasi oo macnihii sharciga lagala noqday, dadkaasi ayaa lagu celinaya waddamada. Kontaraad marka waxaa jirta waagii hore qofka markuu rabo inuu dalkiisa ku noqdo, go home uu qaato, $7,000 adduun dhan oo sagootina ayaa la siinaya, dowladda ayaa gacanta ka saaraysay, iyadoo dhexdhexaadin ay ka tahay hay-ad loo yaqaano IOM oo qaxootiga qaabilsan. Laakiin hadda sheekada way isbedeshay. Dadka la celinaya waxaa weeye hay-addii IOM qofka macnihii lacagta dowladda intay uga soo qaado gacanta ka saaraysay, sagootinaysay, dalkiisii kusoo hubsanaysay, way ka duwanta hadda. Hadda lacagta 7,000 waxaa gacanta loo gelinayaa dowladaha. Tusaale, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisii iyo dowladda Sweden ayaa xiriiraya. Sweden waxay ku wareejin 7,000 ee qofka marka la celinayo gacanta laga saari lahaa, waxay u shubaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Tusaale, Waxay leedahay lacagtan aan kuu soo shubnay, muwaadinkaagan aan kuu soo celinayno, nolol ugu samee oo ku dhaq adiga. Marka dowladda waxay ku dhahaysaa oo macnihi lagu celinaayo, 7000 waxaan kuu siinay dowladdaada, labada dowladoodaa xiriiray, xaggaan u shubnay, dowladdaada ayaa kugu daryeelaysa. Ma fahamta mise ma fahmin? Yacni xitaa dadka la celinaayo, waagii hore qofka markuu noqonayo lacagta gacantaa laga saarayo, soomaan? Hadda sidaasi ma ahan. Waddamada kale way diideen, laakiin Ciraaq iyo Suuriya iyo Soomaaliya xukuumadaha ka jira heshiiskaasay qaateen. Hadda marka aan kula hadlayo Sweden kala carar ayaa ka jira. Marka dadkii Suuriyaanka ahaa, dadkii Ciraaqiga ahaa, dadkii Soomaalida ahaa, kala fiigaa ka bilowday maanta aan kula hadlayo.